Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn caawa warar hoose oo sheegaya in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu ka hor yimid inuu ku biiray xisbiga Cadaaladii Wadajira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowaan loo magacaabay caasimadda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Masar oo warar hoose sheegayaan in ciidankeeda loo soo dirayo Soomaaliya dib u dhac uu ku imaan kara marka la qiimeeyo carada ay ka muujisay fariinta madaxweynaha Soomaaliya uu ka diray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Guddiga doorashadan waxay ku dhawaaqeen in dib loo furay diiwaangelinta dadweynaha kadib markii ay diiwaangeliyeen musharaxiin cusub. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isku shaandhaynta golaha wasiirada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan iyo xogo culus oo sheegaya inay suurtagal tahay dib in loo soo celiyo shakhsiyaad aad ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Arrinta Jubbaland oo madaxweynaha Soomaaliya warar hoose sheegayaan in culays weyn uu ka muujiyay ayaa sidoo kale eegi doonaa, iyadoo Axmedoobe lagu wado wadahadal toosan uu dhex maro isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid dhismaha Jubbalanta labaad oo qorshuhu waa in laga dhiso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Mar kale habeen wanaagsan akhyaaray, waa 9-ka bisha 9aad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayay warar hoose sheegayaan inuu khilaafay qorshe Villa Soomaaliya ay doonaysay inuu sameeyo ka hor doorashada. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in doorashooyinka dowladaha hoose la dedejiyo, gobolka Banaadirna laga bilaabo, Muungaabna uu galo doorasho. Waxaa jira musharaxiin ku jira xisbiga madaxweynaha oo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaalow qayb ka yahay, kuwaas oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha. Si Muungaab loogu qanciyay inuu ku biiro xisbiga ayaa la sheegay inuu ka hor yimid, dabcan uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif. Warar hoose oo la helay ayaa muujinaya khilaaf xooggan inuu ka dhex qarxay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha xisbiga madaxweynaha ee madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii madaxda xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ugu yeereen Muungaab inuu ka mid noqdo xisbigooda, balse uu ka hor yimid dalabkaas. Sababta khilaafka ayaa la sheegay Muungaab oo muddo dheer loo arkayay siyaasi ee yacni la kasba karo oo Villa Soomaaliya ku doodaysay inuu xisbigan ku biiri karo ayaa ku dooday in ku biirisi xisbi gaara ay dhaawici karto sumcaddiisa siyaasadeed iyo taageerada uu ka heesto shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada caasimadda. Sida xogtu sheegaysa, guddoomiyuhu wuxuu ku adkaystay inuu xilkiisan oo u arko mid shacabka ugu adeegayo, balse uusan doonayn in lagu xiro ku biirisi xisbi gaar, taasoo ku sheega taageerayaal badan oo hadda uu haysto inay ka lumi doonaan. Dhinaca kale, xubnaha xisbiga ayaa diidmada Muungaab u arka dharbaaxo siyaasadeed oo culus, maadaama uu yahay mas-uul saameyn weyn ku leh caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dadka ugu badan mas-uulka. Halkaas ayaa lasoo warinaya waxaa suurtagala dhowaan inuu dhici kara isbeddel degdega oo ku saabsan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xiriirka Muungaab iyo Villa Soomaaliya ayaa ahaa mid cusub oo khilaaf xilligan marka la qiimeeyo ee aan suurto geli karin. Intuu xilkaa ayaa kooban, waxaana jiray duruufo dhowr jeer laysku mari waayey, iyadoo Muungaab marar badan lagu eedeeyey inuu leeyahay aragtidiisa siyaasadeed oo ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya. Taasi waxay keentay in qaar ka mid a siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ay u arkaan nin khatar ku ah xisbiga madaxweynaha, doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhaqaalaha gobolka. Muungaab ayaa la sheegay in markan uu doonayo saddex dhinac inuu xoogga saaro. Kow, inuu abuuro taageerayaal, warbaahinta ayuu laaluush ku bilaabay madaxa bannaan iyo wariyaasha gaarka. Labo, inuu sameeyo dhaqaale abuur, muddada uu gobolka joogo dhowr milyan inuu kala tago qasnada dowladda. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu sameeyo sumcad siyaasadeed oo la sheegay inuu markaan uu kasbanayo dhinacyo markii hore colaaday kala dhexaysa. Waxaa xusid mudan Muungaab markii xilkan loo magacaabay ee lagu tilmaamay siyaasi la jaan qaadi kara nidaamka Villa Soomaaliya, balse markii dambe uu soo baxay inuu si xoog leh uga madax bannaan yahay qorshaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya. Khilaafka cusub ayaana lagu tilmaamayaa mid saameyn ballaaran ku yeelan kara isku dheelitirka siyaasadda Muqdisho. Waxaa jira cabsi ah in Villa Soomaaliya cadaadis ay ku kordhiso guddoomiyaha gobolka, Aba xitaa inay qorshayso xilka in laga xayoobiyo, laga qaado, dibna loo magacaabo guddoomiye cusub. Taas ayaa ah midda isha lagu hayo. Guddoomiye hore gobolka Banaadir Madaale iyo kii ka dambeeyey Amiir labaduba waxaa hadda ay ku biireen xisbiga madaxweynaha. Dhinaca kale, taageerayaasha Mungaab ayaa arrintan u arka calaamad muujinaysa inuu yahay siyaasi aan si fudud loo liqi karin cadaadiska siyaasadda la saarayo, taasoo laga yaabo inay kor u qaado sumcaddiisa bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay iyo kasbashada dadka siyaasiyiinta ee ka madaxa bannaan xisbiga madaxweynaha. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xisbiga madaxweynaha wuxuu u muuqdaa mid sii xoogaysanaya marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxaya, iyadoo ee saameyntiisa lagu arki doono isbedelada siyaasadeed ee soo socda. Xaaladdu waxay tusaale kale u tahay in siyaasadda Soomaaliya ee ku dhisan tahay isku dayo joogta oo yacni lagu doonayo shakhsiga gobolka hogaaminayo inuu daacad u noqon karo madaxtooyada. Intuu xilka joogo guddoomiyuhu wuxuu magacaabay guddoomiyaal degmooyin oo la sheegay xisbiga madaxweynaha inay ku jireen, dhammaantood xilka laga wada qaaday, iyadoo la magacaabay xubnahan xisbiga madaxweynaha ku jirin, qaybna aan ka ahayn ololihiisii doorashada. Mungaabna aragtidiisa uu ku keenay sida la sheegay. Sidoo kale guddoomiye waaxeedyo dhinacyo kala duwan ayaa xilkii laga xayoobiyey, taasoo loo arkay iyadana inay tahay culays weyn oo ku soo kordhay ee dhinaca Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiyaha xisbiga madaxweynaha, waa aan idhahdo xogayaha xisbiga madaxweynaha Odowaa, ayaa la sheegay dhowr mar ashtake inay ka gudbiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ka cabanaya qaabka wax u wado guddoomiyaha gobolka Banaadir, ay ku sheegeen inaysan ku qanci karin nidaamka doorashada gobolka la doonayo in laga qabto iyo sida uu doonayo ninka lagu magacaabo ee Mungaab inuu wax u sameeyo. Taas ayaana ah ee caqabada khilaafka iyo sidoo kale budacaba biyo dhiciis. Warkaas waa war xooga marka la qiimeeyo xogaha soo baxaya hadda. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa akhyaaray. Waa hagaag, wararkeena kaleynu eegno. Masar ayaa dhowaan lagu wadaa ciidamo xooggan inay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Ciidanka Masar la soo dirayo waa ciidamo loogu talagalay inay ku biiraan howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale ciidamo ka madax bannaan oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin qodobada yacni taageerada Masaarida. Taas ayaa ah mid suurtagal ka dhigaysa in isbedelo kala duwan ay imaan doonaan. Dhinaca kale marka la qiimeeyo, ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa ciidanka Masar iyo culayska ay dareemaysa. Dabcan Masar ay ku dhawaaqday sidii Soomaaliya ugu helisay inaysan ugu abaalgudin, culaysna ay ka muujinayso yacni isdhexgalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, dhismaha Jubbalandta labaad oo qorshuhu uu yahay in laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa warar hoose sheegayaan in culays weyn ay wajahayso. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isaguna safar aan la shaacin ku tegey Abu Dhabi oo uga ambabaxay magaalada Boosaaso, halkaas oo heshiis ku aadan dekadda Laasqoray, dekadda ee Garacad iyo sidoo kale qorshaha doorashooyinka lagula gelayo xukuumadda ee Abu Dhabi, siday xaqiijinayaan wararka madaxa bannaan ee hadda soo baxay. Arrinta ku aadan in Imaaraadku la wareego dekadda Laasqoray ayaa waxaa dardar gelinaya isbedeladii ka dhacay Laascaanood ee dhismaha maamulka Waqooyi Galbeed, howshaas oo dowladda dhexe Soomaaliya si guul ah ku soo gebagabaysay. Hase yeeshee ee danaynta Imaaraadka la wareegista dekadda Laasqoray iyo hanashada heshiiska macdanta dhulka Caalmidow ayaa muddo soo jiitamayay. Xilliyadii ugu dambeeyay Puntland ayaa ku qorsheynaysay howlgalladan dagaal ka dhana kooxda Shabaab inay halkaas ka bilowdo iyo sidoo kale Daacish. Taasi ma suuro gelin, laakiin safarka Siciidana ayaa lagu sheegay inuu daaran yahay qodobadan. Deegaanka uu Dani heshiiska kula gelaya hadda waxaa ku magacaaban Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ma cadda sida loola falgeli doono iyo qodobadaas siday meesha uga bixi doonaan. Waansan eegi doonaa qodobkaas wixii ka soo kordhay isagana oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inuu Imaaraadka gaaro. Ma cadda xilliga rasmiga ah, laakiin falcelin xooggan ayaa ka dhalatay ka qaybgalkiisa madaxweynaha ee biyo-xireenka Green ee markaasi ee laga dhisay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Bashanguul ee dalka Itoobiya ku yaal. Ka qaybgalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa yacni inay ka qayb gashay dabaaldegga Itoobiya, kuna muujinayso taariikhda Masar in mugdi la gelinayo. Masar ayaa biyo-xireenkan u aragta qad cas oo halis geli kara amnigeeda iyo qorshaheeda saameynta ay ku leedahay yacni geeska Afrika. Ka qaybgalka Soomaaliya ayaana sidoo kale u muuqanaya tallaabo madaxweynaha Soomaaliya uu ku burburinayo isbahaysigii saddex geesoodka dhex maray Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, taasoo loo arka caqabado waaweyn iyo sidoo kale go'aamo suurtagal ka dhigaya inay yimaadaan isbedelo ka duwan kuwii hore.
Waana tallaabooyin isha lagu hayo dhowaan. Dhinaca kale markaan eegno, guddiga doorashada ayaa dib u furay nidaamkii doorashada ee diiwaangelinta shacabka muddo dhowr toddobaad, waxaana lagu dhawaaqeen guddigu inay samayn doonaan isbedello ku saabsan in ay ka shaqayn doonaan qorshahan. Guddoomiyaha guddiga oo arrintaasi ka hadlaya waa kan.
Furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dareem garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba, Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitir ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono.
Codkaas aad daawateen aba muuqaalkaas aragteen waa guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Bal Hargeysa aan kusoo gebagabayno. Laanta dembi baarista CID ee booliiska Somaliland ayaa soo gebagabeeyey baaris kiiska ninka lagu magacaabo Axmed Xuseen Caadib oo dhowaan laga helay isagoo meyda qolkiisa uu ka deganaa hoteelka Xaaji Ibraahim ee ku yaala ee madaar gudaha degmada lagu magacaabo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Madaxda baarista CID da Gaashaanle Daahir Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey baaristan, wuxuuna sheegay inay ku ogaadeen in marxuumkan uu ku qarxay basoolad. Basoolad qarxaysa wax cusub weeyaan. Qolka waxaa loogu tegay basooladii marxuumka oo yacni qarash uu ku go-an yahay oo ag taalla meydka marxuumka. Waxa kale uu sii raaciyey marxuumkaas wuxuu sabab u noqday basooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed waxaa kiiskan ku soo gebagabeynaynaa inaan u gudbinno xeer ilaalinta guud ee Somaliland, sidaas ayuu yidhi. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka ayaa loo gudbiyey baarisan, wuxuuna ku sheegay inay ku caddahay in marxuumka dilkiisa aanu ka dambayn cid kale, balse ay tahay sabab ku noqotay basoolad qaraxday oo ku jirtay qolkiisa ayuu ku sheegay inay u caddaatay iyagana. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa baarista iyo sidoo kale nooca dilku inay aada u kala fog yihiin. Sababtan saasoo le waxay tahay meydka ninkan ama marxuumka waxaa la sheegay wejiga inay uga tiilo basoolad xabad. Qarax qof ku dhintay iyo qof xabad ku dhintana way kala duwan yihiin. Xabaddu daloolkeedu waa yari, qaraxuna firir badan ayuu leh oo meelo badan ayuu gelaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa isbeddel inuu jiro suurtagal ka dhigaysa ee qaabka loo dilay marxuumka iyo sidoo kale siduu dilku u dhacay inay aada u kala fog yihiin. Sida muuqaalka laga dheehan karo ee ay soo saareen xukuumadda Hargeysa, basoolada muuqaalada laga yacni laga soo duubay iyo sida muuqaalka kaamiradu ay qabataba, mugdi badan ayaa haraynaya sida baariyaashu markaas ay sheegeen madaxa bannaan. Waan eegi doonaa muuqaalkan aad arkaysaan ee aan kusoo gabagabeynayna warkeenna waa isla baarista daawo.
Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go-an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasan akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay baastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey.
Keebkana qabtay kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba waanu ku qanacsannahay.
Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka, abaaro 11-kii iyo barhkiisa ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goobdembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah. Waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid bad qabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gebagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya. Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baaskooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoogahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan, ammaankana uu xidhay oo uu ku riday boorsada ah. Qolkiisa ayuu saa ku galay. Waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa haysa kamarad, kamaradaas oo si fiican u haysa, muuqaalkeeduna oo kaleer yahay. Qolkaana siduu u furay dib cid ugama soo bixin, isna kama soo bixin, cid kalena ma gelin. Waxaanu ka soo xidhay hoosta ilaa lagu jabiyey 11-kii maalinimo ee dambe meydkiisa. Meydkiisana halkaa loogu tegey. Qolka waxaa loogu tegey baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka iyo boorsadii uu ku soo qaaday baaskooladda ee baaskooladaasi ku jirtay oo iyana ag taalla, oo u muuqatay inuu marxuumku wakhtigaas isku dayey inuu baaskooladda ka saaro boorsadii uu ku soo qaaday. Waxaana baadhista noogu caddaatay qolkaas in marxuumku keligii ku sugnaa, hoostana uu uga xidhnaa, cid kale oo qolkaas joogtayna aanay jirin oo ku sugnayd. Sidaana xabaddu ay kaga baxday baaskooladiisa oo ay ku dhacday marxuumka. Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay ee goobta loogu tegey oo qasharkiina ku go'naa. Marxuumka waxaa lagu ogaaday eheladiisa ayaa markii uu teleefonka qaban waayey qolka ku garaacay. Waxaanay ogaadeen inuu qolka ka dhex dhacayo teleefonkiisii. Kadib waxay go'aansadeen inay qolka ku jabiyaan, iyaga oo markaa tashaday oo go'aankaas dhexdooda qaatay. Waxaanay qolka ugu tegeen furihii oo hoosta kaga soo jira, iyadoo maamulka hoteelkuna la joogo. Markaa kadib ayaa boliiska lasoo wargeliyey. Waxaanay boliisku ku gaadheen goobta ehelada marxuumka oo ilaalinaya meydka oo saas ku jooga qolka hortiisa, wax farafarayn aan halkaas aan lagu samaynin meydka iyo goobtii dembiga midna. Furihiina wuxuu kaga taagnaa hoosta, furihii marxuumku ku xidhayna Albaabka ayuu hoosta kaga taagnaa. Qolku ma lahayn wax calaamad ah iyo goob laga soo galay midna. Wuu bad qabay qolka daaqadiisu, dushuna sagbad bay ahayd. Sidaas darteed markii aanu lafagurnay dhammaan cadaymihii laga soo ururiyey goobta dembiga iyo muuqaaladii Hotel Xaaji Ibraahim, waxaa baadhista noogu caddaatay marxuumka in baaskooladiisu ku qaraxday oo aanay goobtaa cid kaloo joogtay jirin. Maragyana waanu helay baaskooladda halkii uu ka soo cabeeyey iyo inuu sidii kula soo galay qolka, halkaana ay ku qaraxday baaskooladdu oo ay sababtay dhimashadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay madaxa baarista CID da Gaashaanle Daahir Xasan, baarista waxaa nooga soo baxay, sidaa uu caddeeyey madaxa baaristu, in marxuumkaasu ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeeraalyaha guud ee ciidamada qaranka, wixiina jiidaa go'aan ka gaari doona isagu haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad ee 2025-ka, waxaanu isugu nimid xafiiska hoggaanka baadhista dembiyada CID ee booliska Hargeysa si aanu natiijadii ka soo baxday baadhistii geerida marxuum, naxariistan Allaha siiyo, Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Incadib oo ku geeriyooday Hotel Xaaji Ibraahim oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa laygu wareejiyey gungaadhkii iyo natiijadii ka soo baxday baadhitaankii geerida marxuumka ay ku sameeyeen ciidanka CID du, hoggaanka baadhista dambiyada CID. Markii aan eegay qoraalka ka soo baxay CID da iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo intay baadhistaa u mareen iyo kamaradihii iyo markhaatiyaashii iyo fatashaaddii meel kasta oo ay la gashay baaritaankaasi, ay sidaa ugu karti badan ee ugu qoto dheer ay u soo taabteen, waxay soo gudbeen nuqulkaan gacanta ku hayo oo sheegaya nuxurkiisu yahay inaanu gacan bini aadam oo kale aanay sababin geerida marxuumka, ay sabab u noqotay bastooladiisii uu ka soo qaatay hodheelkii ay hore ugu taallay ee uu meesha ku soo cabbeeyey, oo markhaati meeshan laga qoray uu sheegayo inuu ku yidhi ka daha cabbaynine, uu yidhi ammaankeedaa fiicana waan cabbaynayaa. Dabeedna la yimi Hotel Xaaji Ibraahim oo halka geeridu ka dhacdaya. Markaan aada u akhriyey, aan nuxurka baadhay, in tallaabooyinka si fiican uga daba tegay ay CID-du ii keentay, meel ay dhaafeen oo aan ku dhaliilo oo aan idhaa maxaa halkaa usoo qaban weydeen kuma jirto. Maadaama ay meel walba soo taabteen, aakhirkiina lix markhaati oo ku qoran nuqulka ah oo ehelada marxuumka u badan oo raggii saacadaha ay wada fadhiyeen ee hodheelka soo wada galeen oo ay ku kala dhexdeen qolalkoodii oo caddeeyey qolkaas siduu u galay inaan cid dambe ka dabagelin, dibna aan uga soo bixin. Waxaasa markaan akhriyey, markaan arkay in furihii marxuumka hoosta kaga jiray qolka markuu soo xidhay furi dusha kaga gelin uu geli waayey, ilaa hoostu ka xidhan yahay, bini aadamka aanu ku jirin. Taasina ay sababtay inay eheladu codsato, maadaamuu hore usoo toosi waayey, telefoonadii qaban waayey, in la jebiyo qolkii uu marxuumka hurday oo ah lambarka 204, iyo maamulka hoteelku ay isku waafaqeen iyo eheladu in la jebiyo. Ehelada ayaa laad ku jebisay albaabka. Halkaa waxaa loogu tegay meydka marxuumka oo intii uu baadhuhu soo sharaxay ay dul taallo baatoo dhinaciisa taalla, shamdadii qasharkii oo ku jira, nabarkii oo ka muuqda wejigiisa, halka afkiisa dhiiggii ka daatay iyo meydkiisii. Markaa waxaasan akhriyey, conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay Bastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso, saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhicilinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday. Maadaama caynkaa tahay, sharcigu wuxuu na farayaa mar haddii natiijadu caynkaa noqoto, cid aanu tuhunsannahay iyo cid raadka gelin la waayo oo ay caddaatay inay gacantiisa sababtay geerida marxuumka, kiiskaas sidaa halkaa u taagan lagu oodo. Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka, saacadoo imika ah 1-dii oo waxla 12-kii iyo barhkii ku dhowaad. Maadaama aan waayey cid aanu ku eedayno iyo baadhis damboo noogu hadhaanu tuhunno iyo cid raad damboo meesha wax nooga muuqdaan. Intaa markaan dhaafo, waxaan kaloo digniin ka bixinayaa dadka kelmadaha fidma kicinta iyo been abuurka ehelada ku dhaqdhaqaajinaya ee waxaan meesha ka dhicin tuhun gelinaya. Waxaan leeyahay, waar ka daaya, caddayn ma haysaan, raad ma haysaan, inaad dadka khalalaasa iyo balaayo ka dhex abuurtaanna waa dembi. Waxaan idinka digayaa arrintaa oo natiijada ogtihiin oo ehelku markhaati ka yahay, ha laga daayo wixii kelmad xuna dadka bulshada dhexdeeda la gelinayo. Waxaan lagu soo gabagabeynayaa Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Ina Cadib oo gaashaano sare ahaa wuu inaga wada baxay, ciidankana si gaar uga baxay. Mujaahid soo halgamay buu ahaa, wana damqaysaa geeridiisu, laakiin naftu saacaddu mana ka qadinto mana ka akhirto. Waxaan ugu ducaynaynaa janna firduunaha ka waraabiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay sabriyaan ka siiyo, awlaaddii iyo heladii iyo saaxiibtii axbaabtii iyo macaaribtiina sabir imaan Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh maanta halkan iskugu keenay iyadoo laga hadlayo kiiska arrintaa marxuumka Axmed Cadib ee ay sheegeen, siday sheegeen ciidanka CID da iyo xeerlaanta ciidamada. Marka hore waxaan ka tacsideynaynaa marxuumkaasi eheladiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo garanaysa magaciisa iyo muuqiisa. Waanu ka tacsideynayna haddaanu ciidankii bileyska. Waa arrin inagu wada dhacday, cid gaara aanan ku dhicin, qaranka Somaliland oo ku dhacay, maadaama nin odaya oo mujaahida oo dadkii dalka usoo halgamayna uu ahaa, waan ka tacsideynaynaa. Arrinta kale markaan uga gudbo kiiskaa, arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay. Mas-uuliyad ahaana waxaanu ku qanacsannahay kiiska baadhistiisa iyo natiijada ka soo baxay. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa arrintaasi inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteenna. Waan ka tacsideynaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkan wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo dibaan ka faahfaahi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Warbixintan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warar kale oo muhiim ayaa noo soo socda oon saacadaha na soo aadan fooda nagu soo hayon ku eegi doono xogaheena dambe. Inala jooga, gaarsiiya muuqaalkan saaxiibada Soomaaliyeed. Nabadgelyo.